Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin salaada janaasada kula dukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran maanta Muqdisho loogu sameeyey. Diyaaradii siday meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka la huwiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana ka soo dejiyey diyaaradda. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Federaalk Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood, duubabka dhaqanka, culamaa udiin iyo ehelada marxuumka.